Jaaliyadii reer Somaliland ee gacanta weyn ka geystay aqoonsigii golaha deegaanka ee Sheffield ay aqoonsadeen madax bannaanida Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kormeero kala duwan ku sameeyey goobo taariikhi ah. Kormeerka wafdigan oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo ku-xigeenka duqa degmada Burco ayaa ugu horreyntiiba booqday bogcaddii taariikhiga ahayd ee lagaga dhawaaqay madax bannaanida iyo gooni isutaagga Somaliland. Odayaal Saxardiid iyo Maxamuud Aadan Dhari oo ka mid ah duqeyda gobolka Togdheer iyo guddiga horumarintaba ayaa ka warbixiyey taariikhdii goobtan, iyagoona si kaliya laaba uga mahadnaqay jaaliyadda Sheffield doorka ay ka qaateen aqoonsigii madax bannaanida Somaliland iyo hormuudka ay u noqdeen ka midho dhalinta hamigii iyo hiigsigii ummadda reer Somaliland. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday ayaa isna dhankiisa tilmaamay doorka ay jaaliyaddu ku leeyihiin guud ahaanba dib u dhiska dalka.
Intaa marka laga yimaado, goobtan aynu taaganahay waa goob taariikhi ah oo Somaliland ku culus, qiimo weyna u leh. 1991-kii waa goobtii lagaga dhawaaqay gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland.
Xubno ka mid ah jaaliyadda reer Sheffield oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka sheekeeyey juhdigii iyo dadaalkii ay geliyeen in golaha deegaanku ay u codeeyaan madax bannaanida iyo aqoonsiga Somaliland.
Maanta araggaan arkin anigu marnaba isma lahayn sidanay u egtay goobtani. Wax kastoo la dhisaya dalka, inkastoo horumar badan la gaadhay, anigu waxaan leeyahay xukuumadda iyo qurbajooguba goobtanaynu maanta taagannahay ee ah icon of Somaliland, xusuustii Somaliland, meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa in sidan sanadka sanadkiisa markaanu soo noqonno waa inay noqotaa goob loo soo dalxiis tago.
Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Togdheer oo hadalka qaatay ayaa sheegay inuu gurigan yahay taariikhi, islamarkaana aanu habboonayn in xilligani la dayactiro, si buu yidhi jiilka soo kacayaan u gartaan dhibka iyo diifta loo soo maray dalkan, islamarkaana goobaha taariikhiga ee caynkan oo kale aan dibudhis lagu samaynin.
Waxaa la yidhaahdo sooyaalku kolley dee weji buu leeyahay. Waxa aanu u dayna maanaan dhisi kari waayo, maanaan garan waayin inaanu sidan ay tahay wax ka bedelno, laakiin waxa aanu ugu talagalnay maaha imika uun muddo dheer inay saa, sababtoo ah waxaanu doonayaa ubadka ubadkiisu inay ogaadaan dharaartaa halkii lagaga dhawaaqay. Dayrka waanu u wanaajin, waanu soo xidhi, laakiin dhismahaasi inuu sidaa ahaa buqcaddaa yar dalka intaynu meelaha kale inaynu dhisna u baahan nahay aad bay u fara badan yihiin inaynu wax ka qabannahay. Buqcaddaa yar inay sawirkaa yeelato. Rag baa odhan jiray berigaanu dalka soo gallay Hargeysaan garanay aad bay u duursanay, war meeshan aan deyr ku xidhno oon adduunka tusno oo magaalo kala dhisno. Waxay uga jeedeen waxa weeye taariikh aad tustaan ama ay arkaan ummadaha idiin timaada sidii wax loo galay iyo sidii wax u dhaceen. Waynu tegaynaa haddii alla yidhaahdo. Dee aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaynaa.
Intaasi kadib waxaa wafdigani ay booqdeen jaamacadda magaalada Burco iyo xaafadda Sheffield ee hore loogu yaqaanay Egas October, kuwaasi oo golaha deegaanku ka bedeleen magicii. Ugu dambeyntiina waxaa maamulka gobolka iyo dowladda hoose ay hadima sharifeed ugu sameeyeen wafdigan jaaliyadda reer Sheffield Hotel City Palace ee magaalada Burco. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.